Wax laga ogaado sida haweenka Soomaaliyeed ee shaqeeya isugu xiran yihiin iyo haddii ay jiraan fursado.
Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, xarunteeda horumarinta haweenka, ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadahadal ku saabsan sida haweenka shaqeeya ay isugu xiran yihiin iyo fursadaha ay haystaan. Madasha oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, gobolka Banaadir, aqoon-yahano, ganacsato iyo bulshada rayidka ayaa lagu falanqeeyey doorka haweenka ee dowlad dhiska, taageerada ay siiyaan iyo caqabadaha ku horgudban. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa tilmaamay in haweenku ay lafdhabar u yihiin dowlad wanaagga, door weyn ay kasoo qaateen, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay adkeynta iska warqabkooda.
Marka shaqada always fursaddu way jirtaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan weegii hore gabdhaha hala siiyo aan wax ka bedelno, waayo haddii gabdhaha hala siiyo wax lagugu siiyo adigana meesha aad fadhisid hadhow, there is no point.
Waxaan aaminsanaa inay gabdhaha yihiin iyo waxaan dareensiinaya markii la ii keenay agaasim ku-xigeenka, waxaa la dhahay Martiini maa la geeyo oo gabar iyo wiil, gabar iyo wiil laga dhigo. Challenge-iga ugu badan cagsiya noqotay. Maalinna iskama aana hor imaanin, waa isgarabsanay, horaan u wadnay isbitaalka. 75% gabdhaha waaye, wiilasha isbitaalka minority ka yihiin, wayna ku qanacsan yihiin because agaasimaha ka dhigay saas.
Kow, qaladaadka tusi qofka qaraabadaada uu ka shaqeynayo qaranka burburintiisa iyo dhibaatadiisa. Nin hadduu yahayna tusi, gabar hadday tahayna I don't think inay gabar qaranka burburinayso saaka dhan u taagan inayba jirtee. Aan taas ku laabano.
Waxaan rabaa marka gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee jaamicadaha dhigta ee hadda soo koraaya, ha niyad jabina. Waxaan hubaa markaad target leedahay, meel inaad gaarta aad rabto, wax kaa celin karaa ma jiraan, waa gaaraysaa.
In annaga horta gabdha ahaan waxaan u baahannahay inaan isla hadalno oo runtii dood dhexdeena furno oo aragti kala duwan aan ku falanqeyno caqabadahan haysta. Waa u mahad celinaya runtii Minds.
Laakiin believe me, gabar iyo wiil hadday kursi u tartamaan, gabadhaa helay, because way ka karti badan tahay, cilmiga way uga fiican tahay. Jaamacadaha hadda gabdhaha iyo wiilasha more waxaa 10-ka ugu horeysa ah gabdhaha. Marka waxaa problemka ugu weynoon haysta waxaa waaye annagii garab ma isiinayno.
Haddii fursado lasoo bandhigo, in ay mar walba dhahaan, "Okay, gabar ma ku jirtaa? Laba hadday yihiin, gabar aan ka dhigno."
Gudoomiyaha golaha sare ee hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Yaxya Cali Hariiri, ayaa sheegay in wadahadalkan uu muhiim u yahay isku xirka haweenka.
Hay-adda Maareynta Horumarinta Dalka, Mind, xarunteeda horumarinta haweenka waxay soo agaasintay kulan ahaa taxanihii toddobaad oo looga hadlayay isku xirnaanshiyaha haweenka shaqeeya, kalsoonida ay isku qabaan iyo fursadaha ay u haystaan inay ka dhabeeyaan ama ay gaaraan higsigooda. Waxaa caawa shirka daadihinayey ama kulanka daadihinayey haween khibrad kala duwan u leh maareynta hay-adaha dowladda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, oo u leh runtii taariikh aad u fog, iyo sidoo kale haween dhallinyaro ah oo ayaguna ah jiilka hadda talada hayo. Waxay ahayd khibrad wadaag looga gol lahaa in lagu ogaado gabdhaha Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin, muggale ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada, maamulka dowladda iyo guud ahaanba hadalhaynta caamka ay adduunka hadda ka jirto ah haweenka iyo horumarinta amniga, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Waxay ahayday runtii arrin khibrad wadaag ah. Waxaa ka soo qayb galay gabdho ilaa iyo 100 ah.